Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan maantay waxa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ma dhabba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay in uu ka qayb galo shirka Midowga Afrika oo uu kaga qayb galayay magaalada Addis Ababa? Sidee wax u dhaceen? Maxay yihiin xogaha soo baxaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna muxuu ka yiri arrintan? Macluumaadkaas oo dhan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waaya, intiina la socotay, magaalada Addis Ababa waxaa ka furmay maanta shirka 37aad ee caadiga ah ee madaxda Ururka Midowga Afrika, waxaana shirkan uu ka dhacayay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Addis Ababa si shirkan uu uga qayb galo. Haddaba maxaa dhacay maanta? Intaanan idiin soo gudbin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaasna arrintii dhacday ka hadlay, iyo weliba war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani ku aadan, aynu egno macluumaadka ilaa iyo hadda aynu ognahay. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uusan ka soo ambabixin hoteelkii uu deganaa, gawaaridii loogu talagalay inay qaada wafdiga laga soo daahiyey. Kadibna waxaa jira war kaloo sheegaya in baabuur gaar ah oo dowladda Jabuuti lahayd markaasi madaxweynaha uu qaaday, iyadoo la saaray calanka Soomaaliya, sidaasna uu ku tegey madaxweynuhu xarunta Midowga Afrika ee shirka uu ka soconayay. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha ayaa waxa uu leeyahay, markii aan damca inaan galo shir gaar ah oo ay lahaayeen madaxda Midowga Afrika, waa shir albaabadu ay xiran yihiin, ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay inuu shirka galo. In muddo ayaa arrintani taagnayd, kadibna madaxweynaha waxa uu suurta gashay inuu shirkii galo. Shirka markuu galana waa markuu saxaafadda la hadlayo oo wakaaladaha wararka uu la hadlayo. Wakaaladda wararka ee AP oo warkan qayb ka mid aynu ka soo xiganayno waxay leedahay, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo galay shirka, isla markaasna uu gudaha u soo galay, ayuu shir jaraa'id qabtay. Saxaafadda intuu u yeeray wuxuu sheegay in Itoobiya kula dhaqantay wax uu ku tilmaamay fal daandaansi ah oo ka baxsan nidaamka diblomaasiyadda, isla markaasna la isku dayay in laga hor istaago shirka. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, saakay markii aan isku diyaariyey inaan imaado oo aan ka qayb galo shir albaabadu xirnaayeen oo ay lahaayeen madaxda Afrika, ayaa waxaa shirka iga hor istaagay ciidamada ammaanka Itoobiya. Wuxuu sheegay markaa isku day kale oo isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay doonayeen inay ku galaan shirkana sidaasi oo kale looga hor joogsaday inay shirka galaan. Wuxuu yidhi weliba madaxweynuhu, askari qori wata ayaana hor istaagay buu yidhi, wuxuuna diiday in aan tagno xarunta shirka. Haddaba maxaa dhacay marka? Madaxweynaha shirkii buu galay, khudbaddii buu halkaas ka jeediyey. Marka shirkii guud ee furitaanka khudbadda marka wuxuu aad ugu dhaliilay dowladda Itoobiya oo uu ku eedeeyey in ay doonayso in xeebaha Soomaaliya qayb ka mida ay goosato. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu taas inaysan ahayn mid ay aqbalayaan. Wuxuuna aad u dhaliilay isafgaradkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah, xeerarka u yaal Ururka Midowga Afrika iyo xeerarka guud ee caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in ay taasi ka hor imaanayso mabaadi'da guud ee uu ku dhisan yahay Ururka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadaasi, waxaana uu sheegay inay ka soo horjeedaan, sinaba aysan ku aqbalayn dowladda Soomaaliya Tilaabo kasta oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaana uu faray Midowga Afrika in arrintaasi ay dhib u yeeshaan oo ay markaasi wax ka qabtaan. Dowladda Itoobiyana wuxuu uga digay isku day kastoo ay ku doonayso inay ku majaxaabiso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday, madaxweynaha Soomaaliya waan idiin soo wadnaa oo tallaabo kala qaaday, laakiin intaanan idiin soo gudbin warkaas aan ku hormarno warar dhanka Etoobiya naga soo gaaraya oo ku saabsan waxa dowladda Etoobiya ay qoonsatay. Inkastoo ilaa iyo hadda Etoobiya aysan si rasmi arrintan uga hadlin, laakiin haddana waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay kulan uu la yeeshay danjirayaasha wadamada Carbeed ee ku sugan waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isla markaasna uu kala hadlay sida loogu baahan yahay wadamada Carabta inay Soomaaliya ka taageeraan sidii taageero diblomaasiyadeed ay ugu heli lahayd dabaca dowladda Etoobiya ay ku doonayso in xeebaha Soomaaliya ay xoog ku qaadato, sida hadalka loo dhigay. Waxaana madaxweynuhu uu shirkaasi la yeeshay wadamada Carabta safiirada ka jooga waddanka Etoobiya. Waxaa la leeyahay marka arrintaas dowladda Etoobiya kuma farxin. Waxay kula ogaayeen baa layidhi in madaxweynaha Soomaaliya shirka Midowga Afrika oo xarunta Midowga Afrika oo Addis Ababa ka soconaya inuu si ba'an ugu weerari doono dowladda Etoobiya. Marka waxaa la rabay in uu ku sugnaado hoteelkiisa, isla markaasna la isku dayo in lagu sameeyo bahdilad dhanka diblomaasiyadda ah. Laakiin madaxweynaha waxaa la sheegay inuu dhammaanba ka hor joogstay arrintaasi oo uu yimid shirkii, isla markaasna si ba'an uu dhaliilay dowladda Etoobiya. Haddaba maxaa kaloo soo baxay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay si ba'an ugu cambaaraysay isku dayga daandaasiga ah ee dowladda Etoobiya ay ku doonaysay in ay ku hor istaagto wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uga qaybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaana ay ugu baaqeen ama wasaaraddu ay ugu baaqday Midowga Afrika in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo arrintaasi oo ay ku tilmaamtay wasaaraddu ficil daandaansi ah. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin xadgudub caynkaasi oo kale ah. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi tallaabadaasi waxay jebisay dhammaanba habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah iyo caadooyinkii lagu aas-aasay ururka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aad uga carootay tallaabadaasi. Qoraalkan waxaa lagu xusay in si adag loo cambaaraynayo tallaabadaasi ay ku kacday dowladda Etoobiya. Waayahay, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Etoobiya. Isha ayayna ku hayn doonaa haddii ay jirto wax jawaab ah oo eedayntan aadka u culus maantay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo shirka jaraa'id uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa imikana soo gaaraysa war sheegaya in madaxweynuhu uu soo gaabiyey safarkiisii, isla markaasna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo naloo xaqiijiyay inay jireen kulamo muhiim ah oo madaxweynuhu uu la yeelan lahaa diblomaasiyiinta ku sugan dalka Etoobiya. Arrintan waxay u muuqataa inay kor u sii qaadi doonto xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Muqdisho iyo Addis Ababa. Arrintan aad baa loo hadalhayaa. Waxaan isku dayi doonaa dhinacyo kala duwan inaynu ka helno xogaha, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.